Haddii aad in badan maqashay iyadoo laga digayo isticmaalka badan ee sonkorta, waxaad muuqaalkeennan ku arki doontaa dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee sonkorta. Balse marka hore Abwaan Muxiyadiin Shaahid hayna xasuusiyey qiimaha hooyada iyo waxay inala soo martay.
Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad doomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaa daayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee.
Haddii aynu marar badan maqallo iyadoo laga digayo isticmaalka badan ee sonkorta, sidoo kalena haddaynu marar badan maqallo in xataa waddamada qaarkood ay ku fikirayaan wixii ay ku bedelan lahaayeen isticmaalka sonkorta cad, aynu isweydiina maxay isticmaalka sonkortu dhibaato u leedahay jidhka. Barta lagu falanqeeyo arrimaha caafimaadka ee la yidhaahda Daily Health Post ayaa lagu soo bandhigay 8 arrimood oo khatar ku ah caafimaadka bini'aadamka oo la sheegay in laga dhaxla isticmaalka badan ee sonkorta, kuwaas oo kale ah: 1. Sonkorta badan ee la isticmaalo ayaa lagu sheegay inay marka hore maskaxda qofka siisa maadooyin firfircooni iyo nashaad badan geliya maskaxda, laakiin marka dambe dhaawac caafimaad gaadhsiiya maskaxda. 2. Daraasado badan ayaa lagu sheegay in dadka aadka u isticmaala sonkortu ay aakhirka la kulmaan warwar iyo walbahaar iyo cidhiidhi maskaxeed oo badan. 3. Dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay inay ilkahoodu degdeg u yeeshaan suus, isla markaana ilkahoodu ay la kulmaan xanuuno kale. 4. Daraasado kale ayaa lagu sheegay in dadka aadka u isticmaala sonkortu ay noqdaan kuwa inta badan la kulma xanuunada ku dhaca kalagoysyada iyo xanuunka roomatiisamka. 5. Dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay in jidhkoodu, gaar ahaana wejigooda, ay degdeg uga muuqdaan calaamadaha gabowgu, isla markaana maqaarka jidhkooda uu noqdo mid aan caafimaadkiisu wanaagsanayn. 6. Dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay in aakhirka jidhkooda uu awoodi kari waayo inuu ka shaqaysiiyo ansuliinta, sidaa darteedna ay degdeg u qaadi karaan nooca labaad ee xanuunka sonkorowga. 7. Sonkorta badan ee jidhka gasha ayaa lagu sheegay inay qofka ku sababi karta naaxitaan badan, isla markaana qofku uu qaadi kara xanuunka dhiigkarka iyo xanuunka kolestaroolka, halisna qofkaasi uu yahay inay xidhmaan halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha waraabiya. 8. Dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay inay aakhirka la kulmaan xanuunada ku dhaca keliyaha. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Iminkana waxaan idiin kala baxayaa gabaygii hooyada ee Abwaan Muxiyadiin Shaahid oo dhammaystiran ee daawasho wacan.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaalabidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, Amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadh darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu tawaabsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, Diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid Ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.